لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 294aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Alaxqaaf. Suuraddani waa suuradda 46aad ee Qur-aanka Kariimka ah, aayadaheeduna 35 aayadood weeye. Suuraddani waa Qur-aankii Maka kusoo degay xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogo, Qur-aankii soo dega weeye. Sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa ayay bacthigii iyo risaaladii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii iyo waxyaalahaas oo dhan ay ka hadli doontaa. Waxyaalaha kale oo ambiyada qisooyinkoodiina waa ay taaban doontaa iyo dhacdooyin kale, qisadii jinniga iyo birul waalideyn ay ka hadli doontaa, Qur-aanka ammaantiisay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Xaamiim, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo. Waa erayadii gaagaabnaa ee aan soo marno, dhowr iyo toban suuradood Ilaahay ku bilaabay. Tanziilulkitaabi, kitaabka kiisii lasoo dejiyey, munazalulkitaabi, kitaabka kiisii lasoo dejiyey ama soo dejinta kitaabka labaduba, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi arrimihiisa iyo mulkigiisa u adkaa, allihii alxakiimi farsamada suubanaa. Ilaahaas ayaa kitaabka soo dejiyey Qur-aanka ah. Ilaahayaasoo casiiz u ah arrimihiiska iyo boqortooyadiisa u adag oo aan cidna uga cabsanayn wuxu uu doonaya inuu qabto. Ilaahaasoo xakiim ahoo farsamo fiican oo xikmad u saaxiiba, shay kastaba xikmad la-aan aan abuurin, shay kastaba meeshii loogu talagalay dhiga, Allahaas ayaa kitaabkan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaawaati samaawaadka iyo wal arda dhulka ma aanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa waxa labadoodaba ka dhexeeya intaba ma aanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq waxa ahayn kumaana abuurinoo xaq annagoo ku dheehan ayaan abuurnay ah Alla leeyaho, oo waxa weeye in oo awooddeenna ay tusiyaan in lagu intifaacsado iyo waxyaalo kaloo badan, liyadulla calaa qudratina wa waxdaaniyatina, inay waxaasoo dhan awooddeenna tusiyaan iyo maaragtay kalinimadkeenna. Ilaa bilxaqi annagoo ku dheehan maana wax kale kumaana abuurin. Iyo wa ajalin, waqti ayaan ku abuurnay, waqtigaasoo musaman la magacaabo. Samaawaadka iyo dhulkaba waqtiga loo sameeyey ilaa waqtiga qiyaamada laga gaaro oo ay baabi'i doonaan, oo samadiina la diiri doono, dhulkiina la duubi doono, labadoodaba eber Ilaahay uu ka dhigi doono, dhulkan la bedeli doono. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Ilaa waqtigaas laga gaaro ayaan abuurnay a Alla leeyahay. Wa ajalin, waqti musaman la magacaabo ilaa dhammaadkooda laga gaaro wey. Waaladiina kuwii dadkii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu mucriduun, kuwii kufriyo Ilaahay beeniyey iyo rasuulkiisa, mucriduuna way jeesanayaan, camaa undiruu wixii loogu digay oo lagu cabsi geliyey ka jeesanayaanoo waxaa la yidhi haddii aad Ilaahay beenisaan, Qur-aankiisa beenisaan, rasuulka beenisaan, ciqaab Allah ayaa idinku soo degaya, mid dhow iyo mid dheer intaba caradii Allah inku dhacaysa, adduunyadana laydin ciqaabi karaa, aakhirana kii weynaa weeye. Warkaasoo dhan dheg jalaq uma aysa siina, waa ka jeesteen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay cama undiruu, wixii loogu digay oo lagu cabsi geliyey, mucriduuna kuwa ka jeesanaya wey.
Marka umaba aysa aaba yeelinoo waxaas wax oo ku sheekaysi ah ayay u qaateen. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahu, ara-aytum ka warrama, maa tadcuuna waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi Ilaahay ka sokay aada caabudaysaan oo asnaamta ah, ii sheega. Aruunii iiga warramo, ii sheega, maadaa khalaquu waxa ay abuureen, maxay abuureen? Ma ayu shayin baa daladii kii uu yahay khalaquu ay abuureen, maxay tahay waxa ay abuureen oo min al ardi dhulkiiya, dhulka maxay ka abuureen? Asnaamtan aada caabudaysaan oo Ilaahay la wadaajinaysaan oo ka daba ordaysaan, dhulka maxay abuureen? Hal taakoo dhulkaa miyay abuureen? Am amase lahum ayaga waxaa u ahaaday, am lahum ayaga ma waxaa u ahaaday shirkun shirkad iyo la wadaag fi samaawaati samaawaadka abuurkooda miyay Ilaahay kula shirkoobeenoo? Marka hore waxaa la yidhi waxay abuureen utusa, taas haddii la waayo mise ma Ilaahay bay samaawaadka markuu abuuraya gacan siiyeen oo abuurkii samaawaadka kula shirkoobeen? Ayaduna ma jirto. I'tuunii iila imaada bikitaabin kitaab ii keena, kitaabkaasoo min qabli haada qur'aankan ka horeeyey, munazalin min qabli haada qur'aankan hortiisa kitaab lasoo dejiyo keena oo idin ii caddaynaya in ay maaragtay asnaamtaasi wax abuureen ama ay Ilaahay la leeyihiin abuurka oo la wadaagaan samaawaadka abuuritaankooda. Kitaab haddaad ahaydna oo amase athaaratin wax haray ama lasoo naqliyey la imaada oo min cilmin cilmiyahoo cilmi lasoo minguuriyey oo ummadihii hore laga soo raray oo asaguba sheegaya in asnaamtani Ilaahay wax la leeyihiin samaawaadka ay la abuureen ama makhluuqa qeyb ka mida ay abuuraan ama arsaaqaan, kitaab caddaynaya ama cilmi kale oo mustanbadahoo dadkii culummada ahaa hore laga soo raray mid un keena, wax la imaada un, ama kitaabkii ama maaragtay wax oo dadkii culummada ahaa hore hayaan, xataa taariikh keena laleeyahay, waxba ma hayaan. Marka waxaa la yidhi maada khalaquu min alardi, maxay dhulka ka abuureen? Waa waxba. Am lahum shirkun fi samaawaat, mase Ilaahay bay samaawaadka abuurkooda kula shirkoobeen? Labadaba i'tuunii bikitaabin min qabli haada, qur-aankan ka hor kitaab lasoo dejiye keena oo caddaynaya inay ama waxaas abuureen ama Ilaahay wax la leeyihiin, ma hayaan. Ama aw athaaratin min cilmin, ama cilmi soo haray ama lasoo guuriyey dadkii hore laga soo guuriyey oo sheegaya in cibaadada asnaamtan aada caabudaysaan inay saxiix tahay, Ilaahayna aa ugu dhowaanaysaan, cilmi sheegayana la kaalaya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin, waxaas aada caabudaysaan inay cibaadadoodu sax tahay Ilaahayna aa ugu dhowaanaysaan keena, ma hayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waman adalu yaa ka baadi badan, maba jira cid ka baadi badane, miman dad yaa ka baadi badan yadcuu caabudaya min duuni illaahi Ilaahay ka sokay caabudaya, man ruux laa yastajiibu aan ajiibayn lahu qofkaas ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Waxaa Ilaahay leeyahay dadka waxaa ugu caqli xun oo ugu sawirsan qof caabudaya cid aan hal daqiiqad xataa ajiibayn ilaa qiyaami saaca. Ilaa qiyaami saaca sanamkaani haddaad baridid iyo haddaad caabudid iyo haddaad ka daba orodid iyo midna kuma ajiibayo, adiga unbaaba wax u qabanayo oo anfacaya. Haddaad cibaadadiisa ka tagtidna dhib kuma geysan karo, haddaad si fiican u naashnaashtidna oo aada caabudidna dheef kuma sii karo, adigaaba wax u qabanaysa. Ilahay marka wuxuu leeyay waman adalu yaa ka baadi badan oo ka lunsanaan badan, maba jiro qof ka lunsanaan badane, miman ruux yadcuu caabudaya min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, man laa yastajiibu qof aan ajiibayn lahu asaga uu ajiibayn ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Waa asnaamtii dadka oo caabudaya weligood waxba kuma ajiibaan oo waxay u qabtaan ma jirto. Wahum asnaamtuna can ducaa'ihim gaalada cibaadadooda haafiluuna waaba moog yihiinoo Waa halmaansan yihiin asnaamta, warba kamaba hayaanba in la caabudayo. Waa geeda iyo dhagax iyo dahab iyo waxyaala la dhodhoobay oo loo salsaliideynayo, la qurqurxinayo, la tirtirayo, ayagaa la hagaajinaya. Marka in la caabudayaba ma oga. Ilaahay wuxuu leeyay waidaa xushira annaasu, dadkii markii lasoo xashriyo maalinka qiyaamo, markii la isu keeno dadka, kaanuu asnaamtii waxay noqonayaan lahum gaaladii waxay ku noqonayaan iyo dadkii caabudayay acdaa'an kuwa cadow u ah. Maalinka qiyaamo markii dadka la isu keeno, khalqiga Ilaahay lasoo wada bixiyo, ayaa asnaamtii waxay leeyihiin dadkii caabudi jiray, maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga nama caabudi jirin ay leeyihiin. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan gaaladii ee asnaamtii bicibaadatihim kuwaas wax caabuday cibaadadooda kaafiriina kuwa ku kufriyo. Waxay leeyihiin ma jirto, weligood annaga nama caabudinay leeyihiin. Ma kaanuu iyaana yacbuduun. Asnaamtii waxay leeyihin warna kamaan nahayn inayna caabudayeenna, lamana socon, waxa weya namana aysa caabudeyn ay leeyihin. Wa kaanuu asnaamtiina waxay noqonayaan bicibaadatihim gaaladii caabuditaankeeda asnaamta ay caabudayaan kaafiriina kuwo ku kufrinayo leh war kamaan nahayna, ilah waxba kamaana codsan. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim reemaka korkooda aayaatunaa aayadaheena markii lagu dul akriyo bayinaatin xaal yihiin kuwo cadcadoo aayadaheenoo kala dhigdhigan ee xaqii caddaynaya ee shaki uusan ku jirin, qofkii dhagaysta uu fahmayo, markii reemaka lagu dul akriyo, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay oo gaaladii reemaka waxay yidhaahdaan lilxaqi xaqi oo qur-aanka ahay waxay ku yidhaahdaan oo qur-aankii waxay u yidhaahdaan lamaa jaa-ahum markuu u yimaado xaqii iyo qur-aankii markay fahmaan oo dhagahooda uu ku dhaco ayaa waxay yidhaahdaan gaaladii haadaa sixrun mubiin ay yidhahdaan. Haadaa kan oo qur-aanka ahi sixrun waa sixir mubiinun, sixirnimadkiisu cad yahay leeyihin. Qur-aankii markay fahmaan oo dhagahooda uu ku dhaco oo ay arkaan ay leeyihiin waa sixir. Taas macnaheedu marka waxa weeye xaqiyaysa doonayn, xaqba maba doonayaan, marka waa inay inkiraan. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxayba leeyihiin sixir kaliya kuma gaabsanayaane iftaraahu qur-aankan Nabi Maxameda been abuurtay. Marka hore sixir way lahayn, haddana waxay u boodeen waa been abuur, sixir mahana asagaa sameeyey leeyihin. Waa marin habowgood. Nebi Maxameda been abuurtay leeyihin. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, in iftaraytu qur-aankan haddaan been abuurtay oo uu jeebkayga ka yimid, kaba soo qaad haddayba dhacdo inaan been abuurtay, falaa tamlikuuna ma milkinaysaan lii aniga min allahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-an waxba igama milkinaysaano. Hadday dhacdo inaan qur-aankan been abuurto, ilaahay cadaabkiisa cid iga difaaci karta ma jirto. Hal tilaabo, yacni hal shay ama hal daqiiqad cadaabka alle igama difaaci kartaan. Marka marba haddaadna cadaabka alle iga difaaci karin, maxaana qur-aanka alle u been abuuranaya? Falaa tamlikuuna ma hananaysaan lii aniga min allahi ilahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday min shayin waxba oo cadaabka alle igama difaaci kartaan hadduu cadaabo. Waayahay. Min allaahi ilahay xaggiisa xaalu ka ahaaday min cadaabillahi shay-an waxba, min allahi shay-a wax oo yar xataa igama difaaci kartaan cadaabka alle. Waayahay. Huwa alle aclamu asagaa og, alla waa kii la socda bimaa kii tufiiduuna aada dabaalanaysaan fiihi qur-aanka dhexdiisa aad ku dabaalanaysaanoo hadallada xuxun oo aada gelaysaan oo qur-aanka wax uga sheegaysaan ee dhex dabaalanaysaan ee been abuuranaysaan, ilaahay waa og yahay. Bimaa tufiiduuna fiihi qur-aanka waxa aad ku dhex dabaalanaysaan oo ku qowleysaan oo ka sheegaysaan ilaahay baa og. Kafaa alla ayaa ku filan, kafaa bihi alla ayaana ku filan shahiidan mid markhaati kaca baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina, cid ku markhaati kacda ilaahay baa noogu filanoo ilaahay baa markhaati naga ah in aniguna xaqii la imid oo xaqii aan caddeeyey, adinkuna xaqii aa inkirteen, qur-aankii sixir iyo Maxameda been abuurta aad tirahdeen. Kafaa bihi alla ayaa ku filan shahiidan bayni wa baynakum, wa huwa allana algafuuru allihii dembi dhaaf badan weye, dembiga alla dhaafa wey cidda u toobad keenta. Alraxiimu waa allihii naxariis badanoo raxmadiisu farihii ay ka badato, xataa cidda beenisa ciqaabka alla uma soo dedejiyo. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, maa kuntu anigu ma ihi bidcan mid bilow ah oo min arusuli rususha ka mid ah. Xabiibka Maxamedow, markii ay ku dhibaan ee ay ku inkireen waxaad ku tiraahdaa war anigu rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diray ma ihi oo waxyi la yimid, wax cusubba lamaba imaanba. Qur-aan haddii kitaab haddii lala yimaado waa lala imaan jiray, tawxiidka dad haddii loogu yeero waa loogu yeeri jiray. Waxa weye wax allaala waxaan samaynayo hortee ambiyadii Ilaahay soo samaysay. Marka anugu waxaan maba bilaabinba. Qul waxaa tidhaah maa kuntu ma ihi bidcan mid bilaaw ah oo min arusuli rususha ka mid a anigu ma ihiyo, yani lastu awala mursalin ursil, rasuulkii ugu horreeya lasoo diray ma ihi. Ambiyo fara badan ayaa iga hormartay, waana og tihiin, waa la socotaan, sidee ii beeninaysaan marka? Wamaa adri aniguna ma ogiyuu yihi rasuulku maa yufcalu waxa la samay doono bi aniga laygu samay doono, walaa bikum idinka waxa laydinku samay doonana ma ogi. Oo waxa weeye in magaaladayda layga saari doono, in la idili doono sidii ambiyada iga horreysa lagu sameeyey, in dhagax laygu dili doono, in dhulka layla jari doono, waxaasoo dhan aniga shaqadayda ma ah, hawlo kale wey, Ilaahay hawlo uu la gooniyaha wey oo cilmulgeyba. Marka wamaa adri aniguna ma ihi maa yufcalu waxa la samayn doono bi aniga, walaa bikum idinka waxa laydinku samayn doonana anigu ma ogi. Marka wax gooniya maba aana sheegan oo aan ahayn inaan rasuulullahi inaan ahay Ilaahay rasuulkiisa uu soo dirtay oo uu xushay. In attabicu mana raacayuu yihi rasuulku ilaa maa yuuxaa waxa la waxyoodo ilaya aniga la ii waxyoodo ma ahana wax kalama raacayo. Tilaabo kasta oo aan qaadayahi waxyi wey, Ilaahay baa ii waxyooday jala jalaaluhu, waana qur-aankii waayahay. Marka agtayda anigu hawadayda waxba kama raaco. Wamaa ana aniguna ma ihiyuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun mid digaya mubiinun, digniintiisu ay caddahay maahana wax kale mahay. Anu waxa hadda aan la imid waa digniin aan inkaga digayo naartii iyo kufrigii iyo waxa cadaabka alle ku geli lahaydeen aan inkaga digaya. Digitaankayguna waa cadi, qof kastaa fahmaya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, ara-aytum ka warrama in kaana qur-aankii hadduu yahay min cindi illaahi ilaahay agtiisa haddii uu ka ahaaday ka warrama, oo wakafartum bihi adinkuna aa ku kufriseen. Su-aashaasaa laydin weydiinayaho, waa idinka hadda diiday qur-aanku hadduu xagga alle ka yimid adinkuna aa ku kufriseen, maxaa la kulmi doontaa? Ka warrama arrintaas aa laleeyahay, xaalkiinu sidee noqon doona? Waayahay, qul ara-aytum in kaana qur-aanka hadduu yahay min cindi illaahi wakafartum bihi walxaal qad kafartum bihi adinkuna aa ku kufriseen, oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaatiya oo min bani Israa'iila ka mid ah, reer bani Israa'iil mid markhaatiya oo ka mid ah ayaa markhaati kacay calaa mithlihi qur-aanka korkiisa uu ku markhaati kacay. Marka waxa weeye waa fasiro badana lagu fasiraa. Waxaa ka mid hadda kusoo gaabsanaynaa asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam oo reer bani Israa'iil ahaa ayaa markhaati kacay qur-aankan xaqnimadkiisa, kutubtii horuuna ka hela calaa mithli mithlu markaas iyada ka dhigana. Marka kutubtii hore inay caddaynaysay uu sheegay tilmaamihii o dhanna uu ka helay nebiga iyo qur-aanka intaba. Taasaa la yidhaha Nebi Muusena waa la yidhaha, fasiro kalena waa ku jiraan. Oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid mara kacaya oo Cabdullaahi binu Salaama min bani Israa'iila, shaahidkaasoo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid a, calaa mithlihi qur-aankan waxa weeye uu ku markhaati kacay, oo qur-aankan inuu min cindi illaahi yahay uu ku markhaati kacay. Walxaal calaa mithlihi ku markhaati kacay, fa aamana waana rumeeyey, oo markhaati kaca kaliya kuma gaabsane, markuu yihi qur-aankan waa xaq, kutubtii hore ayaa caddaysay, waana uu rumeeyey, iimaankii uu la yimid kii markhaatiga ahaa ee rumeeyey. Wastakbartum adinkuna waa isla weynaateenoo iimaankii ayaad iskala weynaateen. Markasoo dhaalimiin ma ihdin, marka alastum dhaalimiin, dhaalimiin soo ma ihdin, maadaama aa qur-aankii iskala weynaateen dadkii ahlu cilmiga ahna ay rumeeyeen. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ah, Ilaahay ma hanuuniyo, waddada xaqa alla ma waafajiyo dadka ahlu kufriga. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobe liladiina kuwii waxay u yidhahdeen aamanuu alla rumeeyey, gaaladiiyo muuminiinta waxay ku leeyihiin low kaana hadduu ahaa lahaa qur-aankaani ama iimaanku khayran wax wanaagsan maa sabaquuna muuminiintu noogama hormareen ilayhi iimaankaas. Gaaladii waxay leeyihin muuminiintii waxay uleeyihiin waxa weeye haddii liladiina aamanuu, yani fi xaqi aladiina aamanuu, muuminiintii waxay ku leeyihiin xaqooda haddii iimaankan la sheegaa uu khayr yahay kuwaas masaakiinada noogama hormarin.
Maxaa yeele annaga adduunyada annaga ka qurxoon, ka hanti badan, ka wanaagsan, ka sharaf badan. Haddii wax kaloo khayr aho aakhira jiraanna annagaa sidaas uga hormari lahayn, sidaa adduunyada uga hormarnay leeyihin ee noogama hormareen. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahan kafaruu gaaloobay, liladiina fii xaqi aladiina kuwii xaqooda waxay ku yidhahan aamanuu alla rumeeyo, ayagoo muuminiintii ka warramayay waxay yidhaahdeen low kaana iimaankan hadduu ahaa lahaa khayran wax wanaagsan maa sabaquuna muuminiintu noogama hormarin ileyhi kaas. Xujo maaha taas. Waid lam yahtaduu markii aysa hanuunin, waqtigii ay hanuuni waayeen kuwa hadalkaas yiri, kuwa hadalkaas yiri ee low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, markay hanuuni waayeen bihi qur-aanka markay ku hanuuni waayeen, fasayaquuluuna waxay leeyihin haadaa qur-aankani ifkun waa been qadiimun ee horeysa. Markii Ilaahay hanuunkii uu agmarsiiyey oo ay qur-aanka ku hanuuni waayeen ay waxay leeyihiin hada ifkun qadiim. Fasayaquuluuna waxay ku leeyihin hada ifkun qadiimkani waa been abuur hore ay leeyihin. Marka horena waxay leeyihin hadduu khayr nala kagama hormarin. Wa min qablihi qur-aankan hortiisna waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisa. Qur-aankan hortiisa Ilahay wuxuu soo dejiyey Towraad, imaaman xaalu yahay kii hoggaan ahoo lagu daysanayo, waraxmatan xaalu yahay kii naxariis ah. Oo waxaa Ilaahay leeyahay wa min qablihi kitaabu Muusa, qur-aankan kitaabka Nabi Muuse ka horreeyay. Kitaabka Nabi Muuse imaam u ah, mid lagu daysado, kitaab lagu dhaqmoo la raaco ahaa. Waraxmatan haddana naxariis u ahaayo dadkii rumeeyey ayuu naxariis u ahaa ee muuminiinta ahaa. Imaaman xaal yahay kii hoggaan ahoo lagu daysado, waraxmatan xaal yahay kii naxariis ah. Wa haada kan oo qur-aanka ahina kitaabun waa kitaab, kitaabkoo musadiqun rumaynayo kutubtii ka horreysa u rumaynayo. Qur-aankuna kutubtii hore ma khilaafin, waaba u rumeeyaba. Tawxiidkii iskaga mid yihiin, risaaladii iskaga mid yihiin, iyo nubuwadii, waxa weye bacthigii iskaga mid yihiin, wuu u rumeeyey. Marka wahada kitaabun wey musadiqun ee u rumaynaya kutubtii hore. Lisaanan xaalu yahay kii carab ahoo luqadaha kitaabkaas, lisaankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey wuu u rumaynayaa. Oo kitaabkan qur-aanka ahi luqadii carabeedu ku qoran yahay, luqadii carabeedu ku qoran yahay. Maxaa Ilaahay sidaas ugu sameeyey? Liyundira aladiina kuwii si ay u digaan. Waxaa Ilaahay kitaabkan uga dhigay luqad carabiya liyundira aladiina kuwii si ay u digaan dalamuu dulmiga sameeyey, si uu u diga dhe. Liyundira kitaabku si uu ugu digo wey. Liyundira kitaabku si uu ugu digo aladiina kuwii uu ugu digo dalamuu dulmiga sameeyey. Ilahi wuxuu ley wahada kan oo qur-aanka kitaabun waa kitaab, kitaabkoo musadiqun rumaynayo kitaabkii ka horreeya Towraad u rumaynaya iyo kutubtii kasii horreysaba. Lisaanan xaalu yahay kii carab ahoo luqad ah kitaabkaasi ku qoran, lisaanku carabiyan carabi loo nisbeeyo luqadda carabiyeed ku qoran. Waayahay, maxaa Ilaahay kitaabkan qur-aanka usoo dejiyey? Liyundira kitaabkaasi si uu u digo aladiina kuwii uu ugu digo dalamuu dulmiga sameeyo, nimankii mushrikiintii carbeed ee reer Maka ayaa kitaabkan u digaya. Wa bushraa haddana kitaabkan waa bishaaro lilmuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey ayuu bishaaro u yahay, dadka wanaagga sameeyey bishaaro u yahay. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenu Allahu wey, dadkii yidhi rabbigeenu waa Alle, uma markaa bacdigeed istaqaamuu toosnaadeen, dadkii yidhahdeen rabbigeen Alla wey kabacdina toosnaadeen, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa kurboonaya maaha. Ilahay muuminiintii ka hadlay wuxuu yihi kuwa yidhaahdeen rabbigeen Alla wey, haddana intaas afka aan uga soo gaabsana istiqaamada daacada ku darsadeen, falaa khawfun calayhim cabsi korkooda ma taalo. Waxa weeye daacadaas markay ku rumoobeen Ilahay wuxuu ku abaalmarinaya intaa jannadiiba la gaaray horta inaysan wax cabsiya arag. Haddana walaa hum yaxzanuuna dadkii ay adduunyada waxay uga soo tagteen iyo dadkoodii kama korboodaan. Ulaaika kuwaasi asxaabuljannati jannada dadkeedii wey, kuwaasa ahlu janno ah, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha jannada ku waaraya, jazaan abaalmarin dartiis ayayna ugu waarayaan. Ama yujzawna waa la abaalmariyaa jazaan abaalmarino bimaa kiya lagu abaalmariyaa kaanuu ahaan yacmaluuna inay shaqeeyaan, waxay qaban jireen ajarkoodii Ilahay ku abaalmarinaya. Ilaahay fadligiisa uu ku abaalmarinayaa, laakiin ajar camalkoodii Waxaa loo sheegayaa in lasii sharfo, niyadiisa la kor yeelo niyaddooda. Ayaddan aan ka hadlayna waxay ka hadlaysaa birul waalideynka. Wawasaynaa, waan dardaaranaa alla yidhi, alinsaana ruuxa bini aadamkaha, biwaalidayhi, labadiisa waalidaan u dardaaranay, bian yuxsina ilaa waalidayhi, labadiisa waalid inuu wanaag u sameeyo ayaan u dardaarano, waa farnay, wey waa ku waajibinay. Xusnan wanaag falid ama ixsaanan wanaag falid, xusnan wanaag ama ixsaanan wanaag falid, labada qiraba ayaan u dardaaranay. Inuu wanaag u sameeyo labadiisa waalid ayaan u dardaaranay. Xamaladhu waxaa qaaday bini aadamkii insaankii, ummuhu hooyadiis ayaa qaado, uurka ku qaaday. Xamaladhu waxaa caloosha ku qaaday ruuxi bini aadamkaha ummuhu hooyadiis, karhan xaalad dhib ah ayayna caloosha kula qaado, yani ay calaa mashaqatin, ayadoo dhibaato ku suganoo wallaci iyo jiro iyo dhibaato ku jirta ayay caloosha ku qaaday. Wa wadacathu waana ay dhashay, karhan yacni ayadoo xaalad culus ku jirta. Marka kurhan iyo karhan laba qira wey, labadoo isku, ayadoo xaalad adag ku jirta ayayna dhashay. Wa wadacathu karhan calaa mashaqatin, dhibaato korkeeday ku dhashay, dhibaato korkeeda ayay ku dhashay. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay marka hooyadiis caloosha iyadoo dhibaato haysay ku qaado, waxa weeye walac, dhibaato iyo iyadoo culus ay kusoo sida, markay dhalaysana fooshii iyo xanuunkii iyo xaaladii. Wawadactu karhan, dhibaato korkeedna waa ay ku dhasho, waxa weeye xanuunkii foosha iyo dhalmadii iyo waxaasoo dhan. Waxaa soo haray intaas ogama harine, wa xamluhu uurku qaaditaankiisa iyo wa fisaaluhu naaska goyntiisuba 30 30 wey oo shahran bil ah. 30 bilood ayaa uurkiiyo naaska goynta isku qaateenoo, macnaha 2 sano oo 24 bilood waa intii la yihi cunuga hala nuujiyo fiican. 6 biloodna waa uur inta ugu yar, uur inta ugu yar oo cunugu noolaa karaahi waa 6 bilood, intaasa Ilaahay sheegay, kasii badanna waa dhacda. 30 shahran waa uurka intii ugu yareed iyo nuujinta intii ugu yareed, nuujintii wey. Marka 30 bilood ay hooyo cunugaas koolkoolinayso, nuujinayso, uur ku sido, uur iyo arxan dhabarba intaba ku sida. Xataa idaa balaga, markii uu gaaro ruuxii insaanka ahaa, ashuddahu xooggiisa markuu gaaro oo uu noqdo ruux mudakara, markuu noqdo oo xooggii caqligii iyo ra'yigii iyo 33 waa leeraa, 30 waa leeraa, oo wa balaga uu gaaro 40 40 sanatan sano ah, uu si fiican u dhamaystirmo afartankaas, markuu yacni mudakarnimadkiisa ay buuxsanto, ayuu qaala wuxuu yidhaahdaa: rabbi ilaahow awsicni ilhaami. Waa sida Abubakara la yidhaahdaa ducadan ku ducaystay. Wuxuu yidhaahdaa: rabbi ilaahow awsicnii ilhaami, ilaahow ilhaami oo igu duw, an ashkura inaan kugu shukriyo, ilaahu igu ilhaami shukrigaaga, ilaahow ikarsiyo qalbigay ka buux, an ashkura inaan mahad celiyo, nicmataka nicmadaadii aan ku shukriyo oo ku mahad celiyo, ilaahow iwaafaji, allatii nicmadaasoo ancamta aada nicmaysay calay ani korkayga, nicmadaad ii nicmaysay inaan kaaga mahad celiyo, ilaahayow iwaafaji. Wa calaa waalidaya, labadayda waalid nicmada ugu nicmaysana inaan kaaga mahad celiyo, ilaah waafajiyo. Labadiisa waalidna waa soo islaameen leedahay, labadiisa waalid waa ay soo islaameen leedahay. Wa an acmala inaan sameeyo saalixan camal wanaagsanna, ilaahow iwaafaji, camalkaas wanaagsan oo tardaahu a ka raalli tahay. Shukrigaaga aan kuu mahad celiyo, labadayda waalida nicmada ugu nicmaysa aan ugu ka mahad celiyo, iyo wa an acmala saalixan tardaahu, iyo camal fiican ood ka raalli tahay inaan sameeyana ilaahu igu ilhaami oo igu dug. Wa aslix li, ilaahu ii hagaaji, ilaahu i hagaaji, fii dhuriyatii Ilmahayga dhexdooda Ilaahu i hagaaji, oo ilmahayga Ilaahu ii hagaaji wey. Dhammaantood mu'miniina noqdeen ilmihii Sayid Abubakar Sidiiq. Inii anigu tubtu, waan laabtay uu leeyahay Sayid Abubakar. Wuxuu leeyahay waa kuu laab ilayka, adigan kuusoo toobad keenay. Wa inii anigu min almuslimiina, kuwa muslimiinta ah ayaana ka mid ahuu leeyahay. Marka Sayid Abubakar ducadan ku ducaysto, saasaa tafaasiirtu qoraan, inuu Ilaahay nicmada u nicmeeyo kaga shukriyo, nicmada waalidkiisa Alla u nicmeeyo uga shukriyo, inuu Ilaahay weydiisto camal saalixa inuu sameeyo isagoo ummadda ugu khayr badnaa ambiyada kabacdi, iyo in Ilaahay ilmihiisa hagaajiyo. Waaslix li, Ilahay hagaaji, fii duriyati, ilmahayga dhexdooda, oo Ilahay ilmaha ii hagaaji. Inii tubtu ilayk, adigana Ilaahayow waxa weeye waan kuu laabtay, ha waa kuu soo laabtay. Wa inii min almuslimiin, muslimiintana ka mid ugu yiri. Ducadaasu ku ducaysta waa duca matluubaho qofka muuminkaahi inuu markasta ku ducaysto ay fiican tahay. Duca cajiib wey, aad u macaan weye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ulaa'ika, kuwaas oo hadalkan yidhaahdeen Sayid Abubakar iyo cid kastoo hadalkan tidhaahdaba, aladiina kuwii weeye nataqabalu aan aqbalayno canhum xaggooda axsana maa, kii kan ugu wanaagsan camilo ay sameeyeen aan ka aqbalayno. Xasana maa camilo, waxa ay sameeyeen waxooda wanaagsan aan ka aqbalayna, waa ka ajar siinayna, waa ka ajar siinaynaaoo thawaabkoodii alla siinaya. Wanatajaawazu, waana iska dhaafaynaa, can sayi'aatihim, waxyaalihii xumaanyaalkaha oo ka dhacayna waa iska dhaafaynaa. Dadka sidaa isu dhiibay oo waxa weeye Ilaahay u hoggaansamay, dadkaas wixii xumaan ka dhacana waa iska dhaafaynaa. Ilaahow acmaasheenana aqbal, sayi-aadkeennana dhaaf. Fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda dhexdooda xaalay yihiin ayaan acmaashooda wanaagsanna aqbalaynaa, waxa xuxunna iska dhaafaynaa, waxooda xunna iska dhaafaynaa. Wacda sidqi waa runtii ballanqaadkeedii, yacni wacad Allahu, Ilahay wuu ballan qaaday, wacda sidqi, runtii ballanqaadkeedii, waa ballan run ah, alladii ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna in loo ballan qaado. Wacd Allahu lmu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri, iyo ballamadii loo ballan qaaday ee runta weye, oo Ilaahayna laa yukhlifu lmiicaad, ballanka kama baxo, waa ballankii lala galaa Ilaahay leeyahay. Waa yahay alladii kaanuu yuucaduun, alladii ballankaasoo kaanuu ay ahaan yuucaduun in loo ballan qaaday. Ilaahay halkan wuxuu ka sheegayaa markuu noo soo sheegay qoladii xumayd, qoladii wanaagsaneed, Ilahay markuu noo soo sheegay ee waalidkooda u baariyaalka ahaa, ee waalidkooda u ducaynayay oo ku shukrinayay nicmada waalidkooda loo nicmeeyey, ayaa Ilahay halkan wuxuu sheegayaa qolo kale ee xaqii diideysa ee waalidkii u yeerayaan. Qoladii hore waalidkoodii dacwada ugu yeereen, ha markaasay aqbaleen, Sayid Abubakar oo kale waalidkiisa saa ugu yeereen. Hadda cunug caasi noqonaya ee waalidkiisu diinta ugu yeerayo ayaa halkan nala kaga sheekay doonaa. Casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.